Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsaynay soo gaaran. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya laba nooc cabitaan oo bisha Ramadaankadii anfici doona hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Marka labada nooc cabitaan maanta waxyaaba ayaan ka sameynaya waxyaaba aad iyo aad u fudud, waa adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videoga maanta labada nooc cabitaan aan idiin soo geliyay. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelka ee Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay oo qurxinta ah. Marka inta weli asxaab arkin channelka ee qurxinta, magaciisa waa kee Sucaad Glamis ayaa la dhahaa. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaad daawatid waxay ku geenaa channelka ee qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka hadaa weli arkin channelka qurxinta, kusoo dhawaa, subscribe saar. Waxyaabo badan ayaan soo geliya oo dumarka isku qurxiyaan, hadduu noqdo timaha, korka, jirka, wejiga, meel kasto. Marka video badan ayaan soo geliya oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Marka asxaabta, kusoo dhawaada channelka qurxinta. Soo waxaa idin tusinaya sidaan u sameynaa maanta labada nooc cabitaan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Tusinaya waxyaaba aan ka samey doono waxayuu kamid yahay avocado. Waa arkeysiin, saddex xabo avocado iyo baaquligaas iigu jira. Intaa qiyaas aad rabtid aad sameysan kartaa. Marka avocadadaas ayaan jarjarayaa, kadibna makiinadaas ayaan ku shubaya. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal bakeero caano ayaan ku darayaa. Marka hadaa wax badan sameysanaysiin asxaabta, caanaha waa u badinaysiin. So hadda hal bakeer caano ayaan ku darsaday, kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo sokor ayaan ku darayaa. Marka intaas waxyaaba markaan isku darano, hadda waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan si fiican aan isku qasaya, kadibna waan sii shiidayaa. Si fiican inaa u shiidid waa avocado iluu daqiiq ka noqdo, because avocadaha ma rabi inaan miiro. So waxayaan sameynayaa si fiican aan u shiidayaa ilaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo oo kale. Kadibna insha Allah waa arki doontii sida aan u sameynaya recipe-gan aad u macaan badan, aad u sahalsan. So asxaabta, marka hadda waan sii shiidaya avocadaha. Markaan soo shiida kadib aan isku sii laabanayna insha Allah. Markaas ayaan idin tusinaya sida kale aan u sameynaya, waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin. Sidaas la socda asxaabta. So asxaabteeda qaaliga, markaad avocadaha si fiican aan usoo shiiday, kadibna waxayaan ku dhex shubaa baaquligaas oo dhaladay. Avocadahan waa aragteen, adeeg waaye, soo zaaid jileec maaha, because waxyaabaha aan ku darsanayo marka aan ku daro jileec ayuu noqonaya. Marka avocadaha marka hore aad shiidaysid, wax yariis adeeg inuu ahaado ayaa loo baahan yahay. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa nus bakeer oo caano qaboob ayaan ku daraa. Marka hal bakeer caano ayaan ku daraa, marka hore nus ayaan ku darsanaya, kadibna nuska kale ayaan ku darayaa. Caanahan isticmaala caanaha midka lo'da waaye. So marka hal bakeer caano ayaan ku daray oo qaboob ah. So waa aragteen. Marka intaas waxyaaba markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa avocadaha iyo caanihii aan ku daray ayaan si fiican isku qasaya waxyaabahaaseti. Marka asxaabta, caanaha waa u badsan kartiin, intaa caanaha adinka rabtiin aad ku darsan kartiin avocadaha. Marka inta adiga sameysanaysid ayaa ku xiran. Intaa wax badan avocado sameysanaysid, marka caanaha aad ku darsanaysidna waa u badinaysaa. So qiyaaskii adinka rabtiin aad sameysan kartiin. Ani inta qiyaas aan sameynaya ayaa idin tusinaya. So hadda waxayaan sameynaya, waa aragteen, avocadihii iyo caanihii si fiican aan isku qasaya. Wax kuuskuus inuu ku jiro ma la rabo, marka liisha inuu noqdo ayaa loo baahan yahay. So si fiican isku qas. Kadibna markaan isku qaso, and then waxaa idin tusinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono asxaabta. So asxaabtada, si fiican aan u qasay. Kadib hadda waxayaan ku darsanaa baaquligan waxaa igu jira qaro waaye. Qarahana si yar yar aan usoo jarjaray, lafahana waan ka saarnay munjiga oo ku jiro qaraha. Marka sidaas sameeya idinkan insha Allah markaa qara ku darsanaysiin. So hadda qaradaaseeti si yar yariis ayaan ka dhigay, waa aragteen asxaabta. And then hadda waxayaan sameynayaa avocadadii aan soo qasay, caanaha aan ku qasay ayaan ku dhex darayaa qaraha dhan. Kadibna insha Allah waa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. So asxaabteeda qaaliga, qaraha waan ku dar, waa aragteen. Marka baaquligan waxaa igu jira cambo waaye. Cambahana si yar yariisaan usoo jarjar qiyaase. Marka waxayaan sameynaya cambahana meesha ayaan ku dhex daraya avocado iyo qarihii iyo caanihi isku qasay. Cambahana meesha ayaan ku darsanaya. Kadibna waxyaabahaas dhan markaan isku daro, and then waxayaan sameynaya first cambahaas ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa Caanaha waxayaan ku darayaa yogurt. Yogurtkan isticmaalayana noocan waaye, midka oo plain waaye, sukar ma ku jiro, just yogurtka caadiga waa caano garoorka midka caadiga ah oo plainka ah, kaas ayaan ku darsanaya, wax sukar ahna ma ku jiro. So waxayaan ku darsanayaa 4 qaado qiyaastiisa. Inta adiga rabtid waa ku darsan kartiin, caaga dhan hadaa rabtid waa ku darsan kartaa. Marka qiyaastii adinka rabtiin ayaa sameysan kartiin. Marka aniga hadda waxayaan ku darsanayaa 4 qaado caanaha seeti garoorka ah. Caanaha garoorkana midka sukar la'aanta waa, sukar ma ku jiro. So hadaa rabtiin midka sukarta ayaa ku darsan kartiin, hadaa rabtiin midka sukar la'aan. Marka aniga noocan isticmaali noocaas waaye. So hadda asxaabta waa aragteen, caano garoorkana waan ku darsaday. Kadib hadda waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku daray, si fiican aan isku qasaya. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa siduu noqonayo, sidaas la socda. Marka hadda si fiican aan u qasay, kadibna waxayaan ku darsanayaa baraf si yar yar aan usoo jajabiyey. Marka barafkaas ayaan ku daraya, kadibna si fiican aan ugu qasaya barafka. Barafka zaaid uu qaboojinaya asxaabta, baraf zaaid jeclinin laazima inaa wax badan aad ku darsatid, baraf qiyaas ayaad ku darsan kartaa. Haddaa baraf jeceshidna qiyaastii adinka rabtiin ayaa ku darsan kartiin. Marka aniga intaas baraf ayaan ku daray. Hadda waxayaan sameynaya waxyaabihii dhan si fiican aan isku qasaya, kadibna sidaas ay diyaar ku noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iideen recipe-gan maanta aan soo geliyay. Videogan haddaa ka heshiin, waxaan rajeynayaa videogan inaa like saartiin, sii share gareysi walaalahaaga asxaabtaada horkaan ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta waa aragteen waxyaabihii dhan sidaas ayaan isku qasayaa. Wax yariis sidaas ayuu ku macaan badan yahay jileecaas markaa laga dhigo, zaaid jileeca ka dhigan. Marka afukaadhahaaga ayaa ku xiran yahay, hadaa afukaadhaha adeeg ka dhigtid hadhow waxyaabo markaa ku dartid zaaid jileec ma kuu noqonaya, dhexdhexaadkan ayuu kuu noqonaya.
Asxaabta, cabitaankeena midka hore sidaas ayaan u diyaariyay. Cabitaan aad u macaan badan, aad u fudud waay. Waxyaabaha aan ka sameyn oo aragteen waxyaabo aad iyo aad u fudud waay. Hadda marka waxaa idin tusinaya cabitaanka nooca labaad sidaan u sameynayo. Marka sidaas la socda.
Waxayaan ka sameynaa beetroot beetroot. Marka beetrootkaas hadda waxayaan sameynaa, waan dhaqaya, markaan dhaqana waan soo jarjarayaa. Sheyga labaad aan u baahanahay karooto waaye. So hadda marka waxayaan sameeyey beetroofka oo aragteen, waan soo dhaqay, waan soo jarjaray. Marka weli ceeriin waaye. So just waan soo dhaq, waan soo jarjar, baaquligaas ayaan ku shubay. Marka hadda diyaar waa beetroofkina, sidaas ayaan u diyaariyey. Kadibna waxayaan sameynayaa karootada ayaan sii jarjarayaa. Karootada intaan ku darayana 4 xabo karooto ayuu ahay. Marka afartaas xabo karooto ayaan soo jarjaray. So marka hadda karootadan diyaar waaye, beetroofkina diyaar waaye. Marka hadda waxayaan sameynayaa dabka ayaan wax saaray taawadaaseti, kadibna waxayaan ku shubay beetroofkii ayaan soo jarjaray, kadibna karootadii aan soo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka labadaas shay markaan isku dhex daro, and then waxayaan sameynayaa biyo ayaan ku shubayaa. Marka asxaabta waxayaa loo baahan yahay beetroofka ceeriin waaye, karootadana ceeriin waaye, si fiican ma kugu shiidmaayo haddaa sidaas ku shiidid. So hadda waan sii karineynaa, hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku karinayaa because waqti ayuu qaadanaya wax yariis beetroofka inuu ku bislaado. So marka sidaas darteed hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaan ku karinayaa si marka si fiican u bislaado. So marka waxayaan sameynayaa asxaabta, waan sii karkarinayaa, markuu biseel noqdo markaaseyta ay idin tusinaya. Marka waxayaa loo baahan yahay si fiican inaa u karisiin, biseel inaa ka dhigtin karootadii beetroofka. Kadibna insha Allah sida kale aan u sameynayo, waxyaabaha kale aan ku dari doonaa idin tusinaya. Cabitaankan aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay asxaabta, dhiiga ku yar hadaa cabtiin cabitaankan dhiigan way soo celinaysaa, skinkana wuu u fiican yahay, maqaarka wuu ifinaya cabitaanka markaa cabtid. Marka I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin, ilmahana waa sii kartiin. Marka ilmaha haday daadaalayaan cabitaankan ayaa u samey kartiin, hal bakeeri hadaa siisay maalintii, dhiigan wuu soo celinaya, daalkan wuu ka dhamaanaya. Marka insha Allah idinkana barooweya. So hadda marka asxaabta diyaar waa, waan soo kariy, waa aragteen biseel waa, meel ayaan sii dhigaa, waan sii qaboojinayaa.
Markuu qabow kadibna markaas ayaan shiideynaa. So hadda waa aragteen, si fiican ayuu u qabow. Markuu qaboob noqdo kalarkiisa sidaas ayuu isku bedelayaa. So marka hadda diyaar waaye, waxayaan sameynayaa makiinada ayaan soo qaadaya, kadibna waxayaan ku shubayaa beetraafkii iyo karootadii aan isku kariyey. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Asxaabteeda qaaliga, markaa kuli sidaas ayaan ugu shubay makiinada, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa biyihii aan ku kariyey. Inaad daadisid ma loo baahan, biyahaaseeti fitamiin badan ayuu ku jiraa. Marka biyahaaseet ayaan ku daray, waa aragteen. Kadibna saxankan waxaa iigu jiraa timir waaye. Timirka 3 xab ilaa 4 xab ayaa ku darsan kartiin. Marka aniga 4 xab ayaan ku darsanayaa. So afartaas xabo timir ayaan ku daray, lafahana waan ka saaray timirka. So marka timirka aan ku daro kadibna waxayaan ku darsanayaa moos ayaan ku darayaa. Hal xabo moos waa aan ku darsanayo. Marka halkaas xabo moos ayaan ku darayaa. Marka mooskaan ku darane asxaabta, hadaa rabtiin mooska u badi kartiin, aniga hal xabo moos ayaan ku darsaday. So and then waxayaan ku darsanayaa caano, hal bakeeri baro caano qaboobe ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, caanaha markaa ku dartid hal bakeeri bar, hadhow yacni biyo biyo ma naqanaya cabitaanka, adeeg zaaidna ma dhexdhexaad ayuu kuu naqanayaa. Laakiin caano badan hadaa ku shubtid zaaid biyo ayuu naqanaya, marka sidaasna ma ku macaan badan. So hadda marka waxayaan ku darayaa sukar ayaan ku darsanaya. Sukar qasab ma asxaabta, laakiin hadaa ilmaha siinaysid laazim sukar inaa ugu dartid. Waa 2 qaado sukar ayaan ku darayaa, because ilmaha sukar la'aan ma cabayaan cabitaanka. So hadaa adiga sameysanaysid okay waaye, sukar la'aan ayaa cabi kartaa hadaa sukar rabin, ama malab ayaa ku darsan kartaa. So hadda diyaar waa, waxyaabihii dhan si fiican ayaan isku qasay. Hadda waan sii shiidayaa. Daqiiq inaa ka dhigtid waa cabitaankan. Marka insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. So asxaabta, markaad waxayaan sameynaya cabitaanka waan sii shiidayaa. Daqiiq inaa ka dhigtid wax yaris waqti ayuu kaa qaadanayaa, because baytaraafka iyo karootada aan ku darnay wax yariis inuu si fiican u shiidmo ayaa loo baahan yahay. So si fiican u shiid, daqiiq ka dhig. Hada blender ku yaal blenderka ku shiido, hada makiinadan saan gacanta rabtid sidaan ay ugu shiidi kartaa. Marka waxay adinka rabtiin ayaa ku shiidi kartiin oo makiinani yaalo. So hadda daqiiq ayaan ka dhigayaa, kadibna insha Allah waa arki doontiin cabitaankeen siduu noqonayo. So asxaabta, cabitaankeena diyaar waayo, waan soo shiiday, waa aragteen, sidaas daqiiqaaseed ayaan ka dhigay. Marka asxaabta, cabitaanka hadaa rabtid waad miiri kartaa, hadaa rabtidna sidaan ayaa ku cabi kartaa. Marka aniga sidaan ayaan ku cabinaa, laakiin ilmaha midkaad siinaysid waad u miireysaa, because ilmaha cabitaanka waxyaabo haduu ku jiro ma cabaayaan. So marka waxayaa loo baahan ilmaha markaad siinaysid inaa u miirtid cabitaanka, laakiin adiga hadaa cabaysid is okay, sidaan ayaa ku cabi kartaa, saan ayuu ku macaan badan yahay. Marka anaga midkaa cabayno sidaan ayaan ku cabaynaa, laakiin ilmaha hadaa siinaysiin iska miira cabitaanka. Soo waa aragteen marka asxaabta, cabitaankeeni sidaas ayuu diyaar ku noqday. Cabitaan caafimaad leh waa aad iyo aad u macaan badan. Waxyaabaha aan ka sameyno waxyaabo aad iyo aad u fudud waaye oo meel walba adduunka joogtiin aad ka heli kartiin. I hope insha Allah inaad baroobey doontiin cabitaankan. Hadda hal bakeri maalin walba aad cabtiin, dhiigana wuu kuu soo celinayaa, jirkaagana wuu ifayaa. Marka cabitaan caafimaad leh waa oo zaaid u macaan badan, adinkana baroowey insha Allah ilmaha.
Soo asxaabta, cabitaankeena nooca labaad sidaas ayaan u diyaariyay. Cabitaan aad u macaan badan, aad u sahlan waayo, adduunka meel walba aad joogtaan aad ka heli kartiin. Haddaa rabin sukar inaad ku darsid qasab maaha, laakiin sukarta wax yaris dhadhan ayuu u yeelayaa. Marka waa kay labada nooc cabitaan sidaas ayaan u diyaariyay. Cabitaankan aad idin anfici doona bisha Ramadaanka hadduu Ilaahayna gaarsiiya, adinkana baroowe waad ka heli doontiin. Marka asxaabta, videogan hadaa ka hesheen labada nooc cabitaan maan sidaan u sameeyay, videogan like sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisay dhaqsi ay kusoo gaaraan. Marka asxaabta, videogeena maanta labada nooc cabitaan intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ee idin dhaafay dunida meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.